Oo aan arkay oo ay ila noqotay inaan ka hadlo. Marka hore waa idin salaamayaa cid kastoo i daawanaysaba. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, ninbaa wuxuu yidhi, Axmed Boogaha iminkaan dhegaysanayay baayo, wuxuu yidhi: "Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan." Bishaa bisheedii waxaan lahaa waar ka daaya dowladdii Somaliland baan ahaa, waar Dhulbahante ka daaya, waar nabad iyo wax ku gala oo iyo wax kale oo ka daaya dowladdaan ku lahay, raggii ku lahaa baan ahaa. Caawa na waxaa la hadlaya, waxaan maqli jiray uun marka hawdka la tago laba awr oy qolo dhallinyaray isku dirayso oo kuray oo dabeetna hirgo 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 baa la yidhaha labada awr marka la isku dirayo. Niman aad moodo bal haddee dad wada yaalla oon dowlad Somaliland gelin, meel alla meel ay ku gashay garan maayo. Hursangeli dowlad Somaliland meel alla meel ay isku dileen ma garanayo. Magaalo badan la yidhaahdo ay weerartay dowladda Somaliland waa ka qaban lahaaye ma garanayo. Meel alla meel lagu weeraray garan maayo. Dee Laascaanood markii la weeraray ka daaya baanu lahayn, waa xukuumad. Nimanka maanta doonayay dabka inay idin geliyaan ee wada dhalateen, wada dhalashada ma diiday, laakiin ninkan waalaan nahay ee dab igelinaya ee ila waan dhintay adiguna dhimo, waan ololay adiguna olol, waan rogmaday adiguna rogmo, waan naafoobay adiguna naafow, ma qurux badna. Sulaadiinna waa timi, taasaan idinkula soo hadla. Ana nin suldaana baan ahay iyo soomaalinimada iyo xididnimada inaga dhexaysaba. Magaalada Ceerigaabo la yidhaah waa wada degantihiin, muddo badan baa wada degnini weligiinba. Tan iyo 94-kii baan soo joog, tan iyo wixii dowladdii Soomaaliya iyo dagaaladii dhacay baan soo joogay. Nabad baa ku wada joogteenoo dad wada degan baa ahaydeen, dad wada degan baa ahaydeen. Laakiin midhowaade waxay iguma soo dego aniga baabaa la yidhaahdo, laakiin waxa sheega waa la arkaa. Intiina ay daawanaysaana hadalka ay qora horta halkaa waa ku jabaysaan. Warsangeliyo idinka iyo waxa idinla socdaaba Ceerigaaba waa ku jabaysaa. Maaha Gooja Cadde, Gooja Cadde maaha, waayo Gooja Cadde xukuumad baa weerartay iyobaa isdilay ayaa niman Laascaanood iyo maati weerartay oo ka daaya baa lahayd mogta. Ceerigaabo horta waa ku jabaysaa. Sababta ugu jabaysaan baan idin sheegaya. Anigu ninkii yidhi baan ahaa, war Muusow ka daa xukuumadda iyo ina Cabaashow, anoo la hadlaaya ina Cabaashe iyo Muuse Biixiyo xukuumaddii Kulmiye, waan ka daayey. Walaahi Ilaahayna waa idahayaa, Dhulbahantana waa idahayaa. Ninkii yidhi baan ahaa, caawana mid baan leeyahay: wallaahi nin kasta oo harti kugu soo geeya iyo nin Dhulbahanto oo ku yidhaahdo anna waan jabay adiguna Warsangeliyow ila jab, hadda aydaan nabadda ka talin, horta halkaa waa ku jabaysaa. Aniga midkaasuna iga qora baaba la yidhaha. Nin Soomaaliya baan ahay, nin Isaaqa baan ahay, nin Garxajisa baan ahay. Aniga midkaasuna iga qora. Waxyiro iguma soo dego, idinkama wanaagsani, laakiin waxbaan arkaa. Naf bixi weydii baa igu jirta aniga, naf bixi weydii baa igu jirta. Dunida wixii Soomaali dagaal ka soo dhacay, midaan ka fogaa iyo midaan ku dhowaa iyo midaan ku jirayba waan soo maray. Rag walaal wuxuu ku dhaama iyo nabad male. Halkaa Ceere Gaaban la yidhaahdana haddii kuna kufriyo kuna uu muslimo, bal hadda eega Soomaaliya, dadka halkaa wada deganaaya tol iyo xididka iyo xigaalka ah, inta munaafaqadda iyo dabka iyo ololka wadaay Waad ku jabaysaa horta ila aad kaga guulaysataan ciddaa aad ku soo duulaysaan. Weliba nimankaa reer Sheekh kaga guulaysan maysaan. Gooja Cadde Dhulbahanta wuu ku guulaysanayaa baan lahaa ee ka daaye oo wada hadal iyo wada hadal arrinta ku dhammeeya baan dowladdii ku lahaa anu. Markhaatina ummadda Soomaaliyeed baa iga ahayd. Caawa markaan idin leeyunba ah ma faxaysa, anigu ma joojin karo, reer jabayana ma joojin karo, mid cawadii dhacaysana ma joojin karo, mid la jabinayana ma joojin karo. Midhuun baan shay idin sheegaya: Ilaahow ka markhaati ahaw, oo Ilaahow ka markhaati ahaw, oo Ilaahow ka markhaati ahaw. Haddii aan garataan, dee rag baa tihin oo rag sulaadiina baa tihin. Warsangeliyo, Warsangeli markan la hadla, suldadii Harti baa tihin. Suldadana waxaa lagu yaqaanaa huso. Qaar baa nimanka in waxaa la yaabaa Cadde Gudo nabadeydeeya la yaaba, ama suldaan ama caaqil Rashiid Maxamed Jaabiro nabadeydeeya la yaaba oo Isaaq qabaan la yaaba caaya. Hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cadde Gudana waa nin yoonisa oo inaan xabad loo tilmaamin, inaanaan geelba soo qaadin haddaan Yoonis nala socon, oonaan gaalada gelin haddaan Yoonis nala socon. Nina waa nin reer Guuleedaho, waa Rashiid Maxamed Jaambiiro. Wallaahi maalin arag baa la yidhi reer Guuleedo, maalin baas arag baa la yidhi. Haddaan labadaa ardaan nala socon, maba galla dagaalka. Ciidagale nimanka lagu yidhaahdaa Garxajis, marka haddaan labadaa nin lala socon horta markaan ciidagale nahay, wallaahi baanaan gelin oo bilaahi baanaan gelin meelaan Yoonisna joogin, reer Guuleedna joogin, maba gallaba. Deedna qaar baa imaka caacaaya oo aan la yaabaa Rashiid Maxamed Jaabiro nabadeyday, nin reer Guuleedo nabadeyday ay mid aad arkaysaa, mid Isaaqoo caayayaba iyo nin Yoonisoo nabad ku dhawaaqaya. Nabadda waa la baadi doonaa intay noqotoba, ragnimaday ka mid tahay. Dadkana imika akhirsamankaa ku badan reer Sugle nabadeyday haddaad aragto, qaar baa la yaaba. Waxaa laga socdaa waxaasoo dhan Garxajis nabadeyday iyo baan arkayo, dadku ay la yaaban yihinba. Waa nabadu ragnimaday ku jirtaa. Ninka caawa haddaba doonaya Harti ee doonaya Warsangeli inuu gurigiisa gubow, 54 kilomitir bay kuu jirtaa buurta Majeerteen lagaga soo duulaya iyo maatida iyo carruurta Soomaaliyeed ee reer Puntland ee Majeerteen iyo ummadda Soomaaliyeed ee taal buuraha Galgalaa cadowga ku jira. Anigu cadow ma yihiin, nin isaa qabanay Muuse Ismaaciilla cadow maaha oo waa nabad degan halkan. Kuwa Habar Jecla degan iyo kuwa Isaaqa Ceerigaaba deganna inay iska wada jabanaysaan way jecel yihiin. Haddii si la diido oo aad diiddaan ay xaggana kuu soo noqoto, adoo kuwa Galgala Majeerteena hiiliya horta la qaati, adigoo Majeertee kuwa Galgala ku jira kala saara. Anigu haddaan talinayo caaw, waxaa ku oranaa: warba waxa kale horta inaga daayo, kuwa Galgala ku jira ee maantida Majeerteen laynaya, ee kuwa Warsangelin laynaya, ee kuwa baashii laynaya, orodoo wax ka tag. Intaad ku soo ordayso nin Muuse Ismaaciil oo magaalada wada degantiin oonad ka saari karay, ood ku soo degdegayso nin Habar Jeclo oo magaalada wada degantiin oonad ka saari karay, oo abti iyo ilmaabti isku tihiin, oo waxba aydaan isku haynba, xalla waxa idin dhex yallaaba ma jiro. Waar magaaladaas iska deganow. Maya, waxaanu diidanay riwaayad wedh. Maya, waxaanu diidanay wedh. Hadduu walaalkaa waasho, adigu Warsangeliyo madlee waalanaysa. Anu nin Garxajsa baano, hadday Habar Jecla waalato waan qabanayaa dee, laakiin la waalan maayo. Hadday Habar Awal waalatana waan qabanayaa dee, la waalan maayo. Hadduu Arab waasho waan qabanayaa, aduu gardaran yahayo, dee la waalan maayo. Hadduu Ayuub waasho dee waan la waalan maayo, waan qabanaya, nin Garxajsa baanay. Haddii Cimraan waasho la waalan maayo, dee waan qabanaya. War hadduu Dhulbaanta waashay oo afartanka arbiciinka uu ku jiro oo 30 gaari oo ayna Cabaashe iyo Muuse Bixi kala hadhayn ay hayn kari waayeen, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanu kala hadhnay baanu haynay oo Ilaahay markhaati nooga ahaa, oonu inan yaroo Dhulbahanta ah oo ina Baydan la yidhaah oo Buuhoodle la galay in 22 teknika ah Annagoo tiknikadii adduunkao dhan haysanay ee dowladdii Soomaaliyeed kaa hadhay 91-kii, oo aanu wadano 10,000 oo gaari oo qaar markaa soo degeen oo Ruushka iyo Maraykanka iyo Jarmalkaba laga keenay oo ay istaaran yihiin baanu xejinnay, oo raggii saraakiishii watay ay yidhaahdeen iyo Isaaqii halkaa joogay markaa inay baydinaha ka daba tegina. Dowlad Soomaaliyeedna waynu la dagaalamayna, dowladdiina way dhacday. Inankaa Buuhoodle la galay kale iska daaye. Daarood reer laydhaan labaanaan dagaalamayn, reer laydhaa Dhulbahanta iyo Hartina labaanaan dagaalamayn. Haddaanu doonayna maalintaasaanu jiidha ahay dadka, laakiin waxaanu ka adkaannay hubka iyo cuqubada labadaba. Haddaad ka adkaato qofku wuu taliyaa. Hadduuse qofku 30 tignika ama 20 tignika uu dowlad kala hadhay uu hayn kari waayo, way lugoysaa, way lugoysaa. Markaa wuxuunbaa ku yidhi qoladii Dhulbahante, Ceerigaabana waa qabsanaysaano, waa ina Cabaashe iyo Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ciidankiisii iyo ayuunbaa wax ku yidhaahdeen. War been baa lagu sheegay, Ceerigaabo qabsan mayse, waa ku jabaysaa. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaniino. Taa dowlad baa isiisiin, halkan beelaa degan, reer Sheekh Isxaaqa wada degantii. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, haddaad adduunka Daaroodka sheegaysa iyo Maraykanka adduunka joogiyo Jarmalka adduunka aad soo kaxaysataan, Ceerigaabo waa ku jabaysaa. Dad Warsangeli tahay, dad Majeerteen tahay, dad Dhulbahante tahay, bal aniga markaa iga qor, waa ku jabaysaan halkaa. Waayo waxaa ku socotaan baa kibira. Wax allayaalo wax kaa maqan baanaan garanay, waxla waxaa dadkaa isku dishaan baanaan garanay, wax laga haystaanaan garanay. Waxaa nimankaa wada deganiideen weligood ba iswada dhasheen, laakiin nin baa wuxuu ku leeyahay anaa gurigaygii soo dumiyey sidii dowladdii nimankii talada xumaaha ee haysteen ee Kulmiye. Ha waa Gooja Cadde, halkana Gooja Cadde ha kaga dhigna oo lagu jabaade. Ninka muslimkaa laba god lagama wada qaliilo. Tiri waa been. Way dhanaanaan, way qalaanaan. Dulmiguna ma fiicna, kibirkuna ma wanaagsan. Isbidintu qofku isbidaana waa dhibaato. Marka qoladiinaa Warsangeli waxaan u soo faraya, anigu rag nin yaqaan baana, dagaalna nin yaqaan baana, wuxuu yahayna waan aqaan. Nabaddaa ka wanaagsan, xididnimadaa ka wanaagsan, iyadoo geelashu kala cabbaan baa ka wanaagsan, iyadoo layska wada jabaneeyaa ka wanaagsan, iyadoo layska wada daaqaabaa ka wanaagsan, iyadoo ninka ragga baa la yidhi gogashiisu waa maxay? Waa nabadda. Nabad lagu daaqaabaa wanaagsan dadka tol iyo xididka ah. Laakiin nin markuu ku leeyahay uu ku leeyahay Ceergaabo ayaa lagaa qaaday, yaa kaa qaaday Ceergaabo? Yaase kaa qaadi kara? Iyo Warsangelaya baa tahay, guryahaagii baa ka dhisan, dadkaagii baa yaalla. Ninka aa wada degantihiin waa nimankaa Muuse Ismaaciil iyo nimankaa kale deganay Habar Jecle, Isaaq wixii degan. Waxa la yaala waxay kugu haystaan iyo waxa la wax ku jirtaa dooni ma jiro. Nin muraadle baa wuxuu ku leeyahay oo siyaasiyoon adiga dan kuu wadin, gurigaygii baan soo gubay, kaaga gub. Ilaahay baan ka go'ay, adigu Ilaahay ka go'. Ummaddii Somaliland baan ka go'ay, ummaddii ka go'. Colaad baan anigu galay, colaad gal. Intaasoo inan baa iga dhintay, intaasoo inanoo Warsangelaya kaa dhintaa, intaasaa naafoobay, intaasaa kaa naafoobaan. Hay maskaxdaada iyay noqon marka lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsan. Nin siyaasi dee yuu kugu muraadsan? Wax isweydii dee, maxaa kaa maqan? Waxaad ka guulaysanaysaa xitaa xagga dowladdeed markay noqoto, waxaad ka guulaysanaysaa baad u malaynaysaa oo aad ka guulaysanaysaa ninka aan bale kugu weerarin, dowlad kuguma weerarin. Somaliland waa kaa qaban lahaa caawa. Anugu dad dee isgaranaya baynu, waa kaa qaban lahaa. Dulmiga lama raaco, anugu dulmiga mama raaca, maba intan ku noolay.
Waa kaa qaban lahaa. Deegaan leediin lama weerarin, dowlad cir haystaa kuma weerarin, mid Muuse haystaa kuma weerarin. Haddii meel la weeraray, Laascaanood baa la weeraray oo nimankaa Dhulbahantaa lahaayoo Ilaahay waa kii in dowladdiiba ka soo kiciyey. Waa ninka haddaba kole deegaankaagii adigoon balaayaba kugu jirin oo meeshaada jooga, waxa doontaba hawo, dadkaa wada deganaydeen iyo magaaladaadii camirnayd iyo dukaankaagii kuu furnaa iyo waxaagii kuu furnaaban adiguna ololi ta inaad yeesha maaha. Anigu ma yeelo de taa, anigu dee ma yeelo. Sababtan hadalka ku soo goynaya waxa weeye, in badan ka tashada Warsangeliyo. Haddaad doonaysa inaad dagaalantana, horta Ceergaba waad ku jabaysa, adiga iyo ka Hartiya kula socdaaba, adiga iyo ka kula soo taliyey, adiga iyo ka Dhulbahantaba. Saalbo wallaahi markay dhacdo, saalbo wallaahi markay dhacdo, ta uga horreysa wallaahi gaarigana waad ka tegaysaa, waanaad ku jabaysaa. Maaha Gooja Cadade, Ceergaabo mana aha dowlad ku soo weerartay dee Ceergaabe. Waa nin aan meeshii wada deganaynin wada leediin baad ku leedahay waan qabsanayaa. Ma qabsan karaysid dee Muuse Ismaaciil, mana qabsan karaysid dee ninka Habar Jecleeya, mana qabsan karaysid, sida kuma qabsan karo. Deedna waxaa ka dhacaan waxa weeye inay magaaladu haawato un halkaas un xabaddu ay ka dhacdo un, waxaa la isku hayaana ayna jirin, aan xumaan taa la abuuraya aan ahayn. Waxay taladu ku jirtaa haddaanad garanayn, qofku waa maruu talada garanaya iyo maruunu garanay. Waxay taladu ku jirtaa waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, nina hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadima taliyow adigaa u halisa, ninka dadkaa wada yaalla isku dirayow horta adaa jabaya. Haddaad si dagaalba doonaysaba kaba soo qaad, soo soco. Anu horta soo socaan ku leeyahay, waxyina iguma soo dego baabaana. Waxaan si kuu sheegayaa Ilaahayna inuu ku hayo, nimanka aad ku soo duulaysaana inay ku hayaan, way kaa gacan sarraynayaan. Waayo halkaa munaafiqad baa ku jirta, waayo halkaa kibir baa ku jira, waayo halkaa dulmi baa ka jira. Dulmiga ka jira waa maxay? Nimaan ku weerarin dowladda Somaliland kuma weerarin haddaad Warsangeli tahay, Baran may weerarin, adiga laguma weerarin, cidi dulmi kuulama iman. Ninbaa wuxuu ku leeyahay ilmaadeer baynu nahay oo waan dhintay ila dhimo. Wuxuu ku leeyahay waan rogmadayo ila rogmo. Wuxuu ku leeyahay 200 oo inanoo naafaa baan haystaa, 200 oo inanoo naafoo Warsangeliya aan arko. Wuxuu ku leeyahay 500 oo inanoo madaxa kaga taloo dhaandhaan saa socda hadhow aan ka arko. Lagama yeelo. Nabad baa wax lagu gaadhaa iyo gobonimo, nabad iyo gobonimo wax lagu gaadha. Marka inta kolley wanaagsani way garanaysaa. Inta waxaan u sheegayaa si kale u fikiraysaa, haddaad doonayso dagaal, haddaad doonayso qori aad fuusho, haddaad doonayso waxba Laascaanood ku soo luguy, waxba Ceerigaabaha ku luguy, Ceerigaabahood ku jabaysa, adiga iyo Dhulbaadaa kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo ardayga kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo cidda kusoo raacdaba waa ku jabaysaa. Anaa kuuri marka aniga oo baab anu waan aqaanaa halka lagu jabayo iyo halkaa lagu jabay. Gooja Cadda inuu Muuse ku jabaya anigu waan arkay. Soo inaad arkay ma Muuse iyo xukuumaddiisu inay Gooja Cadde ku jabayeen anigu waan arkay. Ceerigaabo inaad ku jabaysan anigu waan ogaaba. Warisa gelay haw ama Dhulbaantaawo, Ilaahu ka markhaataaw, Ilaahu ka markhaataaw, Ilaahu ka markhaataaw. Haddaad haddaba dagaal doonayso iyo huluc anaa ku gabal dhacday soo marnay, haddaad dagaal doonaysaba kaba soo qaad inaadana kuwa maatida laynaya ee kuwa Puntland ku soo duulaya ee kuwa ilmaadeerka tiina Majeertan ku soo duulaya ee maatidooda laynaya ee carruurtooda laynaya ee Galgala jooga ee u baahan rag ka saara, maad ka saartid? Bal anu waan kuwa dambeey, bal maad ka saartid? Haddaad dagaal doonayso, nin baa halkaa taagan aan oday reebayn, oon culimo reebayn, oon gabadh reebayn, Oon cid reebayn, oon cid Soomaaliya degan hadduu helo aan reebayn, oo intuu bamba isku xidho isqarxinaya. Inadeerow, maad kuwaa ka yidhi sidaad buurta uga saartid haddaad tulliiba wax tarayso. Halka ka Muuse Caro ku qarxin maayo, ka Muuse Ismaaciilla ku qarxin maayo, ka Habar Jeclana ku qarxin maayo. Aduunbay balaaya kuu saqadha oo doonaya uun inaad aag qofka. Marnaba dowlad baad dulmiyaysaa oo waa laga qabtaa dulmiga, marna qofku isagaa dulmi ku jira. Marka aduu dulmi baad ku jirtaa. Marka haddaad hartiya tahay ee aad doonayso inaad Warsangeli dabgeliso, ee aad doonayso dad turaya xididaba inta ninka maayirka ah ee Garxajisee Muuse Ismaaciil intuu dhexdeedii wax lagu dilay uu nabadda ka shaqeeyey, Ilaahay ma arka miyaa? Aniguna ma arka miyaa? Soomaaliduna ma aragta miyaa? Ballantan kuugu qaadayuunbaa ah. Sow berigii maan odhanin wallaahi xukuumaddaa Kulmiye Gooja Caddee, Ilaahayna wuu hayaa, Dhulbahantana wuu hayaa. Wallaahi Ceere Gaabo ninka Hartiyow, Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Habar Jeclana waa ku haysa, Isaaqa joogana wuu ku hayaa. Waanaad ku jabaysaa, ama diid ama yeel ama maqal ama ha maqlin. Anigu naf baxaysa baabaa laydhaa uma taagero, laakiin talada waan bixiyaa. Waxaan jecelay uun in raggii hore wuxuu yidhi waxa dhacaya waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ummaddaa wada taallay, nabadda ku wada taallay ee wax ka maqani jirinba, ee caanaha iyo biyaha kala iibsanaysay camirnayd. Ninka buuqa gelinaya waanu aragnaa, waa nimaan Ilaahay ogolayn, waa kow. Ma jeerteen ogolayn, waa laba. Somaliland ogolayn waa saddex. Isagu is ogolayn waa afar. Meel uu jeediyo meeluu ka jelin aanaad garanay. Laascaanood iga baxa buu lahaa ninkan u baantay oo xukuumadda Somaliland iga baxdo, Ilaahay baa uga saaray. Bal wuxuu doonaya haddaba garo. Bal adigu caqli baad leedahay oo maskax baad leedahay, bal wuxuu doonaya garo, Ilaahay oga saar. Dee maamulo meeshaada inta degtana waa taqaanaa. Dee maamulo ninkaysaa kuguma haysta. Dee Laascaanood ka kugu qabsadana dee annagaaba qabsanayna, ka kugu qabsadana annagaaba qabsana. Orana Laascaanood miyaad leeday? Buuhoodlana miyaad leeday? Soo Dhulbahanta male dee ogata gurigooda. Isug adiguna waxaad doonaysaa guri nin degan yahay oo dad wada degan yihiin oo Warsangeli iyo ay wada degan yihiin niman Isaaqi inaad ku duusho. Magaca Ilaahay waad ku jabaysaa, oo wallaahi waad ku jabaysaa, oo bilaahi waad ku jabaysaa, oo tallaahi waad ku jabaysaa. Waxaana kugu ballan qaadaya inaan ku tuso adigoo raacaad soo dirtaaba go'ay, gaarigaad soo dirtaba la qabsaday. Haddaan ku tusi waayo aniga, walla inaanan Ilaahay aqoon, oonan rag aqoon, oonan kibirka aqoon, oonan gardarrada aqoon, oonan weligay wax qiyaasin, weligaa hayga rumaysan. Haddii ninka kasta oo isku daya Ceergaabo inuu intuu dagaal ku soo qaado qabsado ee Hartiyow, inaad ku jabaysaa wallaahi, Warsagelina jibinaysaa wallaahi, adnaad jibinaysa. Haddayse nimankaasi iskartaan, waa niman suldade. Hadday iskartaan oo ay dee gartaan gafkeeda iyo magaaladooda iyo ummadee la nool dee wada noolaadaan, dee iyagay u taallaa. Laakiin ninkaaga kale ku dhex jira wala wada degan yahay. Afar xaafadood baa wada deganaa, afartaa beelood iyadoo Soomaaliya oo dhami isdilaysay bay meeshii wada deganaayeen, waxba kama dhexaynin. Ninkasta wax isku soo qufulay ee doonaya halkaa Naaleeya Axmedka iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo nimanka Gahayle iyo nimanka degan iyo dadka wada degan inuu isku diro, war waa kaa guulaysanaynaa saaxib. Markii hore dowlad Somaliland Gahayle ma gelin, dowlad Somaliland Warsangeli ma gelin, dowlad Somaliland Naaleeye Axmed ma gelin. Anaa kaa qaban lahay hadduu Cirra ku galo iyo hadduu tii Muuse ku gashaba, annaga kaa qaban lahay. Waxaanu sii kuu sheegaynaa imanka Inay wax kale ku jiraan aad haddaad dagaal doonayso, dagaal doonayso oo lama jirtan u hiiliyo, Galgala ka saar maatidaada iyo caruurtaada. Harti haddaad u baahantahood qabiil u baahan tahay, Ma Jeerteen waa tolkaaye, ordoo Galgala ka saar, buuraheeda xargegan kuwa ku jira ka saar. Intaad ma dadka tol iyo xididka ku soo ordayso in argagixisan ahayn. Muuse Ismaaciilla kibir la doonanayn, Warsangeli Habar Jeclana kibir la doonanayn, Isaaqna aanu kibir la doonanayn, ee dadka camiran aad doonaysa leeda anigu waan ololaye, in Warsangelina ha ololo, anigu intaasoo naafaa baan yeeshayoo dagaal baan ka soo baxay, intaasoo naafaa ha yeeshaan, annadu ha olosho intaad leedahay, waxaa ka wanaagsan iyadoo nabad lagu wada joogo diiday soobadaa waxaadayso midhka kuugu ballan qaadayuunba ah. Ilaahayna wuu ii maqlayaa, ummaddaasina way daawanaysaa. Kilibkaana ii haya, maalin aan maanta ahayn oo maalin kale ah ayuumaan sidii Gooja Cadde ku arki doona anigoo le in war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye, oo 200 lagaa hayo, oo 200 oo gaadhi lagaa hayo, oo nin waliba uu ku jabay, oo sarkaal waliba ku jabay, oo Warsangeli waliba ku jabay, oo Dhulbahanto waliba ku jabay, oo gurigiin ku bacay, oo hooyadiin ku goblantay, oo cawadiin ku dhacday, oo ay kibir cad taa imaka wadaan ee aad doonaysaan reerka halkaa, reer halkaa degan Naaleeye Axmed iyo haddii Alla badankeeda leeyahay Warsangeli ummadda ku dirta. Ninkaaga ka yimi Buuhoodle, Buuhoodle kugu haysta, Habar Jeclaa kugu haysata, adagaa warar iskaga tagay waa maya. Marka waxaan kaga baxayaa hadal oo aan kaga tegayaa uun, ragow kibirka waa lagu kufaa, ka halowga. Raggiina halkaa dagaal baanu qaadanay, werwer baanu qaadanay, hamug baanu qaadanay, soo socaan ku leeyahay. Anigu baabaa la yidhaha, waxaan ku leeyahay mataqaan, waar nabaddaa wanaagsanay ka daa, waar ragga gogoshiisa waa nabadday ka daa, war balaaya kuma haysay ka daa, war inama cascaso imanka nool baa dhiman doonay ka daa, war hooyo imanka nool baa goblami doontay ka daa, war naag imanka ninkeedii haysataa goblami doontay ka daa, war adna waad dhiman doontaa, adna waad dhiman doona baad ka dayin. Weliba intood dhimato ayaad wallaahi iyo bilaahi iyo tolaah aynu labadeennuba dhimanno ayaanad Ceerigaabo ka saaran cid. Waayo dee war hore haddaad Dhulbahantatii dowlad baa is eryanaysiin, Isaaq ismaydaan eryanayn, ismadaydaan dilayn. Isaaq reer waa dagaal, qabiil waa qabiil, ismaydaan dilayn. Ceerigaabo laakiin si kale noqonaysaa, Ingiriisi bay qoraysaa, Smort forty line one is the buying, the buying is the near to Isaaq bay qoraysaa. Waxay qoraysaa kaana khuruufun yaakulu albursiima fara'an diimayay aateen yuu Warsangeli. Maxaa ka haysaan dagaalkii? Waxay qoraysaan this I hold you coming now smart forty line one is the buying Dhulbahantii Buuhoodle ka yimi iyo Nugaale iyo ka yimi bahashi. What happened now? Maxaad ka haysaa ayay noqon doontaa. Soomaalidu mana kala tagto, ismana dayso, laakiin kuu ku dambaynayun baan kuu sheegaya. Filimku wuu dhacaya, laakiin kuu ku dambaynayun baan kuu sheegaya. What happened now? Maxaad ka haysaa? Waxaad imanaysaa uun adigoo intaasoo agoona sita, waxaad imanaysaa uun adigoo intaasoo gabadhoo asi sida sidata, waxaad imanaysaa uun adigoo 10,000 oo inanoo shalay toona noolaa waayey, kii kalena wuu iska tegayaa, gobolkiisi wuu tegayaa. Miyaad ku haysataa ninka Dhulbahante Laascaanoodiisa wuu tegayaa, Nugaashiisana wuu tegayaa, Buuhoodiisana wuu tegaya. Laakiin adiga intii kaa soo hadhaa markaa ay dagaalku waa iska dhammaadaa. Soomaalida waa la leystilaa, wuuna dhammaadaa. Ayuunbaad soo degaysaa adigoo wada naafaa iyo adigoo intaasoo ninala muxuu tarayaa? Sumuu iska dhammaanayaa wax. Laakiin imika haddaad tala wanaagsan doonayso, aad doonayso hayso oo talada wanaagsan aad doonayso, war dowladu kuma gelin, Isaaqna kuma gelin. Ninbaa wuxuu ku leeyahay waanu aragnaayo, waanu dhimanaye dhimo, waanu kacnaye kac, waanu rogmanaye rogmo, waanu naafownaye naafoobu ku leeyahay. Tol baynu nahay ti waanaa naafoobay, maxaan u naafoobayna? Dad adigu naafowday oo aad talaxumo dagaal ku gashay xad annagana le intaasa ka habboon. Markaa midhkan idiin sheegayeen kaga baxayaan waxa weeye, Ilaahay horta ummadda ha kala qaboojiyo, laakiin markaan kaga baxayuunbaa ah meesha Ceerigaabo la yidhaahdo. Haddaan caawa dhintana dhinta.
Haddii Ilaahay idaayina idaa, haddaan ayaaba sii noolaadana dee idaa, haddii kale nafta malihiye de waa igu ammaanayay. Waxaan idin tusi doonaa oo maqli doontaan. Haddaan dhintana ii qira, haddaan noolaadana dee anaaba ka sheekayn. Waxaan idiin sheegayaa un meesha Ceerigaabo la yidhaahdo, qof kasta oo hartiyo imaqlayo inaad ku jabaysaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, ood ku rugmanaysa weliba, oo weligeed waxaan ka dhicin Soomaali dhexdeed ay ka dhacayaan. Waan isku noqda Warsangeliyo, nimanka loo jeedana waa Warsangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.